والله لو يمحو الزمان فضائلا ويبيد من طيب الخصال شمائلا، وتغيرت قيم الأنام إلى الردى وتبدلت.
Waxay leedahay Zaynab, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu isagoo argagaxsan buu ii soo galay oo weliba le laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab baa weyl iyo halaag u sugnaaday shar soo dhowaaday daraaddii. Ya'juuj wamaajuuj oo ka mida calaamadda qiyaamaha saace lagu garanayo markay soo baxaan oo makhluuq abuuran oo meel ku xaniban ah, ayaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam meeshii albaabkii ku xidhnaa iyo gidaarkii ku xidhnaa ayaa intaa in la-eg la furay maanta, intaa in la eg ayaa la furay. Deedna Zaynab waxay tihi, yaa rasuul Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Oo ma waxaana la halaagayaa iyagoo dad wan wanaagsan nala joogaan, dad tukanayo khayrkii wada, ma iyagoo dadkaasi ay nool yihiin baa nala halaagaya? Nacam buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Goorma? Idaa kahura alkhabath, haddii xumaantu ay badato oo khayrka ay ka badato oo la hor istaagi waayo xumaanta, nacam, halaag baa dhacaya, waan wanaagsanaya, waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc aada iyo aada muhim u ah, mowduuc badbaadadeenna iyo badhaadhaheenna aakhira iyo adduunba uu ku jiro. Haddii aynu qaadanno, adduunye iyo aakhiraba waynu liibaanaynaa. Haddaynu ka tagno, aakhira iyo adduunba waynu khasaaraynaa. Wuxuuna sabab u noqon karaa in adduunyada halaag inoogu dhaco, aakhiraba intaynaan gaarin. Mowduucaas waxaa la yidhaahdaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaaggana la ysu sheego, xumaantana la ysu diido, la iska hor istaago. Waxaynu ognahay walaalayaal, maanta munkaraadkii aad iyo aad bay u bateen, khayrkiina wuu bartay, wuu batay. Masaajidadii waa la soo camirayaa, khayrkii waa lagu dadaalayaa. Munkarka markaad eegto suuqyadeenna, hudheeladeenna, goobaha la isugu yimaadana, munkarku aad iyo aad ayuu u badanayaa. Munkarkaa badanaya haddii aynu is hortaagno, badbaadadeena ku jirtaa. Haddii aynu ka tagno oo aynu isu taagi weyno, inta masaajidka ku jirtaana badbaadi maaya. Nusuus fara badan baynu walaalayaal akhrinay. Wuxuu ka mid yahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wuxuu ka mid yahay maxaasinta iyo wanaagga islaamkuu leeyahay buu ka mid yahay. Oo wuxuu ka mid yahay islaamku wuxuu ilaalinayaa maslaxaddii guud buu ilaalinayaa. Islaamku wuxuu yaqaanaa hadday iska hor yimaadaan maslaxadda khaaska ah iyo maslaxadda caamkaa, maslaxadda caamkaa la hormarinaya. Qofka munkarka samaynaya naftiisii buu dulminayaa, laakiin shaydaankaa u qurxiyey, maladaad iyo shahawaad baa shaydaanku uga dhigay waxay naftu jeclaato. Waxay naftu jeclaataa waa khusuusiyo qofka u gaara, laakiin dembigan uu samaynayo waxaa ka dhalan kara, sida nusuusta kitaabka iyo sunnadu inoo sheegtay, in dhibaato caami ay ka dhacdo oo xumaantaa la samaynayo dadka qaarkood ay samaynayaan in dhibaato ummadda oo dhan wada saamaysa oo noolaha oo dhan wada saamaysa in ficilkaa uu sameeyey uu sabab u noqdo. Abaaraha dhacaya, xanuunada dhacaya, duufaanada dhacaya, khalaa'u lmaciisha oo laga cabanayo, sixir barar laga cabanayo, waxaasoo dhan sababteeda waxa suuragala way asbaab badnaan kartaa. Waxaa ka mid a xumaanta oo faafta. Bini aadamka dabiicaddiisa waxaa ka mid a hadduu shilmaad iyo dhadhamaad helo iyo nimco yaro helo, wuu kibraa. Kalaa ina alinsaana layatqaa. Muxuu u kibrayaa? An ra'aahu istaghnaa, inuu arkay Inuu wax isku filan yahay uu deeqtoomay. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa mar kastoo amniga iyo istiqraarka iyo shilimaadka iyo dhaqaaluhu kordhaan in munkarka iyo xumaantu ay badanayso. Haddii Ilaahay nimco ku siiyo, macnaheedu waxa weeye Ilaahay ugu shukrinaq. Shukrinaquna wixii Ilaahay kuula yimid alla kaa doonayay la kaalay weeye. Haddaad walaalayaal magaalooyinka aad imika eegto, munkaraadka ku soo badanaya waa munkaraadkii lagu fitneeyey Yuhuuddee lagu baabi'iyey. Waa maxay? Waa faaxishada iyo zinada iyo ragga iyo dumarka isku dhex mulaaqani inay bataan. Haddaad iminka waaqiciinna aragto, magacii la doonaba ha loo sameeyo, fan ha lagu magacaabo, dhaqan ha lagu magacaabo, hablahan iyo inamadan hudheellada ku wada jaasaya ee ku wada heesaya ee isku ruxaya ee isla gaar noqonaya ee meelaha waxa weeyaan habeenkii markaad magaalada marto ama magaalooyinka waaweyn aad arkayso meel kastoo gooladaba waxa weeye inan iyo inan waxa weeye wada taagan. Wallaahi waa munkar cadiima, waana munkarkii reer Bani Israa'iil lagu halaagay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cadhooday. Ina awala fitnatin fi bani Israa'iil kaana ina awala fitnatin kanat fi bani Isra kanat libani Israa'iil kanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horreysay ee lagu fitneeyey reer Banu Israa'iil waxay ahayd dumarka weyn. Maantana waxa weeye waxay noqdeen dadkii in xumaantii samaynaysa iyo in iska dhaafayso le maxaynu ka qaban karnaa ama aan dan iyo muraadba ka lahayn. Waxaa laga yaabaa dad waa waalidii inay safka hore cishaha ku tukadaan oo guryahoodii ay ku noqdaan, ubadkii ay dhaleenna inay meel kale munkar iyo xumaan ka samaynayaan. Waxaas aad iyo aad bay noogu soo badanayaan. Waxaa dhaqanka lagu magacaabayo ee xumaanta iyo munkarka ah aad bay noogu soo badanayaan. Waxaana filayaa cid baa dabada ka riixaysa oo fangaraynaysa. Haddaynaan isu taagin markaa oo dadkaa aynaan wax ka qaban, oo haddii aynu af ku haddaynu gacan ku reebi karaynana gacan wax kaga qaban, haddaynu af ku reebi karayna af wax kaga qaban, guryahay inoogu soo gelaysaa fitnadaas. Waxaan laga cabanayana waxaasa u sabab. Aayaad fara badan iyo axaadiis baynu akhrinay mawduucan ku saabsan. Marba Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac inaga tusayo, mar waa laynoo amrayaa inaynu wanaagga isfarno, xumaantana isu diidno. Mar waxaa laynoo sheegayaa wanaagga laga helayo, mar waxaa laynoo sheegayaa dhibka ka dhalan karaa noocyadaa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waltakun minkum umma, haydinka mid noqoto. Waa amar, waa wujuub, laakiin waa wujuub kifaa'iya. Waltakun minkum umma, ummadi haydinka mid noqoto, qaybi haydinka mid noqoto. Maxay samaynayaan? Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggana isfaraya, xumaantana diidaya. Idan waa amar ilaahiya wey, waa fard iyo waajib saaran waxa weeyaan ummadda guud ahaan wada saaran oo loo baahan yahay cid ka midii inay u kacdo. Dhinac kale Ilaahay wuxuu inaga tusay wanaagga ay arrinkaas uu leeyahay. Ilahay wuxuu yihi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummad la soo saaro ummaddii ugu khayrka badnayd. Maxaad ku mutaysateen? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Wanaaggana waad isfaraysaan, xumaantana waa isu diidaysaan, Ilahayna waad rumaynaysaan. Waxaa kaloo Ilaahay ku ammaanay mu'miniintu inay isu kaashadaan oo barhkoodba barhka kale ay ka mid yihiin oo khayrka isu kaashadaan. Khayrkaana waxaa ka mida wanaagga in la is amro, xumaantana la isu diido. Wuxuu Alla tilmaamay kuwa sidaa sameeyey sifooyinka kale la midkaa, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, Ilaahay kuwaa wuu naxariisanaya. Waxaa ka mid a Alle subxaana wa tacaala Inuu inooga warramay ummadihii inaga horreeyey, kuwii la yimid wanaaggane xumaantana isu diiday, wanaaggana isfaray, khayrkii iyo wanaaggii ay la kulmeen. Oo Ilaahay ahlulkitaabka qaar ka midu wuxuu ku sifeeyey inay ahaayeen dad wan wanaagsan. Inay ahaayeen maxay ku wanaagsanaayeen? Wanaagay isfari jireen, xumaantay isu diidi jireen, khayrkay u degdegi jireen. Sifooyinkaasaa Ilaahay ku ammaanay. Dhinaca kale, qaar kaloo culumo ah oo culummadii yuhuudiyada reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay canantay: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun waalaxbaaru can qowlihim alithma wa aklihim assuxt labi'sa maa kaanuu yasnacuun baa Ilaahay. Waxaa xumaaday waxay samayn jireen. Maxay samayn jireen? Xumaantaanay dadka u diidi jireen, xumaanta ayaanay dadka u diidi jireen, way iskala walaaqan jireen, shilinka ayaga u dana. Waxaa kaloo Alla uu sheegay reer Banu Israa'iil inuu nacdalay. Nacladaasi waxay ugu dhacday inay ictidaa iyo xumaan ay samaynayeen iyo kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Maxaa lagu nacdalay? Waxay ahaayeen qaar aan xumaanta iska reebin oo isu diidin. Maxay ku mutaysteen? Nacdal in Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyo. Haddee nacdashu waa naxariista Ilaahay in lagaa dheereeyo. Naxariista Ilaahay waxaa lagaga dheereeyey oo loogu diiday inay xumaanta isu diidi waayeen. Aayaddii hore Ilaahay wuxuu sheegay kuwa wanaagga isfaro xumaantana isu diida, ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Idan naxariista Ilaahayna waa lagu helaa, naxariista Ilaahayna waa lagu waayey. Naxariistaasi mid caamay noqon kartaa, mid khaasay noqon kartaa. Ilaahay wuxuu inooga qisooday qole reer Bani Israa'iila oo ictidaa sameeyey, oo Ilaahay ibtileeyey, oo badday ugaadhsan jireenoo kalluunkay ka soo daba jireenoo maalin baa la yidhi maalinta ha isku waa idinka mamnuuc kalluumaysigu, maalinta waa idinka mamnuuc, maalinta sabtida. Dabadeedna ibtilaa baa ile ku jiro, Ilaahay baa jirrabayo, imtixaamaye. Maalinta loo diidayna kalluunku iska soo dhowaadaa, maalmaha kalena wuu fogaadaa. Deedna amarkii Ilaahay iyo nahyigii ayay xijin kari waayeen, xeeladaysi bay bilaabeen inay shabag ku xidhaan oo marka maalintaas sabtidaa si ugu galo aanu dib u noqon. Ficilkaa markay sameeyeen ayaa dadkii laba u qaybsameen: qaar u diida iyo qaar yidhaahda waar iska daaya. Oo waxa maanta aad maqlaysa in badan markaa taa war xumaanta hala joojiyo, adiga maxaa kaa galay, iska daa dadka, hadduu doono Ilaahay ha cadaabay, adigu iska daa, maxaa kaa galay? Dimuqraadiyadday ka soo horjeedaa, xorriyatulqowlkii bay ka soo horjeedaa. Waa beentood. Kuwa ku yidhi xorriyatulqowlka kugu yidhi baan kuu ogolayn laftoodu inaad wax walba ku hadasho. Kuwa xorriyatulqowlka ku yidhi aad ku celcelisaa tidhaahdo xorriyatulqowl baa la ogol yahay, xorriyatulqowlka kuwaa kuu sheegay laftoodu ayaan kuu ogolayn wixii ummadda dhibaya inaad la timaado. Wax la yidhaha xorriyatulqowl ma jiro, qofku waa addoon. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inooga warramay ayaa Ilaahay gunaanadkii wuxuu inoo sheegay qoladii tidhi waar joojiye xumaantana Ilaahay uu badbaadiyey, qoladii dhibka iyo xumaanta la timidna iyagana waa la halaagay, kuwii ka aamusayna waa laga aamusay. Kuwii ka aamusay ee lahaa lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, waar iska daaya, waxba hawaanin, waxba u sheegine, waa laga aamusay. Rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam axaadiis fara badan uu inagu boorinayo inaynu wanaagga isu sheegno, xumaantana isu diidno ayuu inoo sheegay. Awaamir buu ina siiyey. Waxaa ka mid ah xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu, Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Rasuulku wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Waar qofka idinka idinka mid ee xumaan ogaada, waa ru'ya qalbiya, ama arka ru'ya basariya, falyugayirhu biyadih, gacanta ha ku dooriyo. Gacanta wuxuu ku doorinayaa dee marka aan uu suldo qofkii ku leeyahay, suldo marka uu qofkii ku leeyahay gacantuu ku doorinayaa. Ubadkaagii cidi kuguma haysato, xumaanta u diid, hadday joojin waayeen ku garaac. Ama markaad dee mas-uul tahay, cidda aad mas-uulka ka tahay, ama madaxweyne ahaw ama barasaab ahaw, gacan wax kaga qabo, xumaanta ku suuli. Waxaa kaloo dhici karta cid aadan suldo ku lahayn inaad gacan ku suuliso, Laakiin waa haddii aan mafsado iyo dhib kale aanu ka dhacayn oo ka weyn iyo xumaan kale aanay ka dhalanayn. Oo haddaad nin xumaan samaynaya aada gacan ula tagto, wixiisa jajabiso ama aad ka suuliso, uu qori la soo baxo barkaaga siiyo, dee munkarkii aad radinaysay munkar ka weyn baad ku dhacday. Amaba waxa weeyaan uu ciidanba u samaysan karayo munkarkii sii kordhiyaba isagoo adiga kugu xumaynaya. Marka tafaasiil bay leedahay gacanta marka lagu suuliyo. Haddaadan awoodeyn baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fabilisaan, carabkaa ku suuliyo, ha la hadlo, ha waaniyo, war jooji ha yidhahdo, waxan Ilaahay ka baq, xumaan baa ka dhalanaysa, ma bannaana. Waata maanta laynaga la'yahay. Bal gacantuba ha dambaysee, haddaad masaajidka iminka ka baxdo, aad suuqaa yaro marto, 1000 munkar baad arkaysaa, laakiin qof walbuu iska dhaafaya. Amarkaasina wuu yaallaa. Fabilisaani, haddaad awoodi weydo, fabiqalbihi, qalbiga ha ka naco. Xadiiska Umu Salame fi Saxiix Muslim baa la mida, oo nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay iman doonaan umaro, madax xumaanna samayn doona, wanaagna samayn doona. Haddaba kii garta xumaanta ee iskaga dheeraada beri buu yahay, ee qalbigiisa intuu ka naco iskaga taga garta xumaanta. Kii inkiraana wuu badbaaday baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaada umarada waxaad samaynaysaa waa khalad, dariiq kastoo loo maro wixii aan fitna ka dhalanay. Kuma gaar aha xumaanta umarada marka la radinayo ama la sheegayo, kuma gaar aha in loo tago keligii gooniya lala joogo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha soo dhawaanaya, laakiin kuma gaar aha. Waa la sheegi karaa, waxbaana laga sheegi karaa xumaanta isaga, waxa weeyaan maqsuud ma aha, laakiin xumaanta ay sameeyaan waa la inkiri karaa. Xadiiskanana u daliila: faman ankara faqad salim, walaakin man radiya wataabac baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka halaagsamaya waa ka u sacabatumee ku raacay, ka raalli noqda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis aad iyo aad u baqdi badan waa xadiidu Zaynab radia allahu canha, Zaynab binti Jaxsh. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay Zaynab, maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu isagoo argagaxsan buu iisoo galay, oo weliba le: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab baa weyl iyo halaag u sugnaaday shar soo dhowaaday daraaddii. Ya'juuj wamaajuuj oo ka mida calaamadda qiyaamaha saace lagu garanayo, markay soo baxaan oo makhluuq abuuran oo meel ku xaniban ah, ayaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, meeshii albaabkii ku xidhnaa iyo gidaarkii ku xidhnaa ayaa intaa in la-eg la furay maanta, intaa in la eg ayaa la furay. Deedna Zaynab waxay tihi: yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Oo ma waxaana la halaagayaa iyagoo dad wan wanaagsan nala joogaan, dad tukanayo, khayrkii wada, ma iyagoo dadkaasi ay nool yihiin baa nala halaagaya? Nacam buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Goorma? Idaa kahura alkhabath, haddii xumaantu ay badato oo khayrka ay ka badato oo la hor istaagi waayo xumaanta, nacam, halaag baa dhacaya. Waan wanaagsanaya, waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Idan walaalayaal, waxaynu wada saarannahay dooni baynu wada saarannahay, sida nabiguba uu ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Nucmaan ibni Bashiir fi saxiixayn. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka xaqa ku taagan iyo kuwa garab marsan waxay ka dhigan yihiin qolo doon wada saaran, doontaasoo laba dabaq oo qaarna xagga hoose ay ku jiraan, qaarna xagga sare. Deedna qolada xagga hoose hadday ku fakeraan oo yidhaahdaan: war niyow, dhinaceennaba maynu ka daloolino, maxaynu nimankaa ka sii maraynaa, oo inagu maynu xaggan albaab ka dalooshanno. Sidaa ay sameeyeen, haddii kuwa xagga sare jooga ay gacmahooda qaban waayaan oo iska daayaan, maxaa dhacaya? Dee way wada halaagsamayaan. Anuu xagga saraan fadhiya, waxba ku tari mayso. Haddii doontii la dalooliyo, dee biyaha soo gelaya, way qarqismaysaa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Hadday gacmaha qabtaan laakiin yidhahdeen: war ka daaya, waar waxba dhib male, annaga idiin keenayna, waxaad u baahantihiin, haynaga daloolina doonta, way wada badbaadayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dadkaa xumaanta samaynaya, walaalayaal, samada kamay soo daadan, guryaheennay ka soo baxeen, waa ubadkeennii, waa hablaheennii, Waa inamadeenni xumaanta ay samaynayaan waxaa loo baahan yahay in lays hortaago. Hudheellada waxaan leeyahay, waar Ilaahay ka baqoo ka ganacsada, waa xalaal. Oo hadday yeeli waayaan ummaddu ha isu sheegto, intaa masaajidka sheeg joogtaa ha isu sheegto, ayaa war hudheelka ayaan la tegin, xumaan buu sameeyaa. Isagaa markaa usoo noqon doona doonista dadka. Meel kasta oo munkar lagu hayo haddaynu ku shimbirawaaqlayno idhaahno war munkarkaas dukaanka, meheradda, iskuulka xumaan iyo munkar buu sameeyaa, ha la gooyo, wanaag baynu ku helayna, iyagana edeb bay u noqonaysaa inay xumaanta ka soo noqdaan. Laakiin haddaynu iska dhaafdhaafno dee halaag baa inagu imanaya. Halaagga iyo ciqaabkuna nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Xudayfa muxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu. Ciqaab baa la yidhi, cadaab lama odhan. Ciqaabkuu noocyo badan. Abaartani waa ciqaab, dhibaatooyinka kala dhacaya sixir bararku waa ciqaab. Wax laynagu tusayo haddaynu doonayno inaynu badbaadno dadkan sufahada ee dhallinyarada ee shaydaanku uu ka qaalib noqday, gacmahooda aynu qabanno, oo weliba inamada iyo hablaha aynu wax ka qabanno, oo kuwan heesaha marba la guurguuraya, marba magaalo la tagaya, munkarka faafinaya aynu wax ka qabanno, oo xukuumaddu wax ka qabato, xukuumaddu waxa ka qabato, oo salaadiintu waxa ka qabato, oo culummadu waxa ka qabato, oo ganacsatadu waxa ka qabato. Cid cudurdaar ku helaysaa ma jirto, qof kastaaba uu garanaya waxaas inay xumaan yihiin, laakiin waa in la qabtaa oo waddo saxa loo maraa, oo xuquuqul insaankii wax la yeelaya maahe, waa xuquuqul insaanka lafteedii weeye. In wanaagga la isfaro xumaantana la isu diidaa waa xuquuqul insaankay ka mid tahay. Marka Ilaahay aynu ka baqno, aynu isu taagno wanaag farista iyo xumaan reebista. Uma saluu wasallimuu cala man umirtu bisalaati wasalaami calayhi biqowli rabbina: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik وأنعم على عبدك وخليلك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وعنا بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح بين المسلمين، اللهم أصلح بين المسلمين، اللهم احقن دماءهم، اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم ردهم إلى دينهم ردا جميلا، اللهم ردهم إلى دينهم ردا جميلا، اللهم ردهم إلى دينهم ردا جميلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.